Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa 16-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: maxay Muslimiinta Maraykanka ka faa'iideen doorashadii ay doorteen Trump? Waxay taagan yihiin waana la khiyaamay. Israa'iil oo sii xoojinaysa weerarada ay ka wada Lubnaan iyo xisbiga oo duqayn u geystay magaalada Nahaariya. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykankana waxaa la filayaa maanta inay ku kulmaan wadankaasi Peru, shir madaxeedka dhinaca dhaqaalaha ee halkaasi ka dhacaya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo siyaado daqiiqadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, aan ku bilowna qodobka koobaad ee akhyaaray. Muslimiinta wadankaasi Maraykanka oo u codeeyey madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka xilligan, Donald Trump, ayaa hadda waxaa isi soo taraya warar sheegaya inay aada uga niyad jabeen magacaabista dhinaca wasiirada, dhinaca safaaradaha iyo sidoo kaleenta dhinaca diblomaasiyiinta ammaanka ee uu magacaabay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo xiliyada soo socda hogaamin doona siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka. Sida ay ku soo waramayaan hogaamiyaasha Muslimiinta ee wadankaasi Maraykanka ee taageeray murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump doorashadii madaxtinimada ee lasoo dhaafay, waxay leeyihiin: waxaan dareemaynaa niyadjab, sababtoo ah doorashada Trump uu doortay qaar ka mida wasiiradiisa. Waxay yidhaahdeen: kadib markii aan kasoo horjeesanay taageerada uu madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Joe Biden siinayay Israa'iiliyiinta dagaalkeeda ka socda magaalada Gaza iyo dagaalada ka socda wadankaasi Lubnaan, waxaan filaynay in midaas mid ka duwan aan ka heli doono madaxweynaha cusub, waana sababta aan u aadnay dhinacaasi Trump. Nin maalgeliye ah oo Muslimiinta ka tirsan laguna magacaabo Shordi oo gobolka Philadelphia ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay: Trump waxa uu xilka kugu guulaystay sababtoo annaga ayaa taageero u ahayn. Hadda kuma faraxsanin khiyaaraadka uu sameeyey, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo boosas kale ee uu magacaabay. Ninka lagu magacaabo Shordi ayaa wuxa uu qayb ka ahaa islamarkaana uu madax ka ahaa olole loogu magacdaray "Ha u codaynina Harris", kaasoo ka dhacay Pennsylvania oo ayna ka qayb galeen koox loo yaqaano Muslimiinta Trump taageerada u ah, kuwaasi oo dejiyey istaraatiijiyad ku saabsan sidii loo taageeri lahaa Trump, waana midda keentay inuu ku guulaystay stateka loo yaqaano Michigan iyo stateyo kalento oo ka mid ahaa toddobadii state ee horey aan usoo sheegnay cid walba oo ku guulaysata in ay madax ka noqon doonto waddankaasi Maraykanka. Senatarka Jamhuuriga ee lagu magacaabo Marco Rubio ayuu madaxweyne Trump waxa uu u doortay in uu noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Rubio ayaa xilli hore oo sanadkani waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in aan la joojinin dagaalka ka socda magaalada Gaza, wuxuuna yidhi: waxaan aaminsanahay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay ka takhalusto cunsur walba oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waa kuwo xayawaano ah, ayuu ku tilmaamay Xamaasiyiinta. Sidoo kaleenta Trump ayaa safiirka Maraykanka u fadhin doona Israa'iil waxa uu magacaabay hogaamiyihii horeenta ee gobolka Arkansas, ninka la yidhaahdo Mike Huckabee, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay dadka aada u taageersan siyaasadda Israa'iil, qolooyinka xagjirka ah iyo sidoo kale haysashada iyo in Israa'iil ay qabsato Daanta Galbeed. Waxa uuna sheegay laba dowladood oo halkaasi ka dhalata oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin inay tahay mid aan xilligani la fulin karin, waa sida uu aaminsan yahay Mike Huckabee. Safiirkani oo xalay la waraystay mar waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in aysan jirin haba yaraatee dhul ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo xilligani Israa'iiliyiinta ay haystaan. Waxaa kaleento oo uu sheegay in magaca Daanta Galbeed uusan ku jirin ereyada dhinaca siyaasadda ee isaga uu aaminsan yahay, taas beddelkeedana uu isticmaali doono ereyada Yuhuuda iyo Samara oo uu sheegay inay yihiin ereyo ay ku qoran yihiin kitaabka ee diinta Yuhuudda ama dadka Yuhuudda ay yidhaahdaan waa haysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa nin xag jira, waxa uuna ka shaqayn doonaa sidii Israa'iil ay u heli lahayd in Daanta Galbeed dhinaceeda lasoo mariyo. Waana arrin lagu soo waramay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu 20-ka bishii January kabacdi kala hadli doono madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Dhanka kalento, senatarka dhinaca Jamhuuriga ka tirsan ee la yidhaahda Elise Stefanik ayaa waxaa loo doortay iyadana gabadhaasi inay ka mid noqon doonto ama ay hogaamin doonto ergada Maraykanka u fadhin doonto Qaramada Midoobay. Waxayna aaminsan tahay gabadhaasi arrin walba oo lagaga hadlaya.
Qaramada Midoobay ee ku lug leh dagaalka ka socda magaalada Gaza, islamarkaana dhaleecaynayo dhimashada iyo gumaadka halkaasi laga geysanaya inay tahay arrin Israa'iil looga soo horjeedo, in la joojiyana ay qasab tahay. Ninka lagu magacaabo Nazorka, oo ah hogaamiyaha fulinta ee shabakada loo yaqaano Muslimiinta Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahda Aamiin, ayaa waxa uu leeyahay Muslimiinta Maraykanka waxay aaminsanaayeen in doorashada Trump ay u keeni doonta nabad, laakiin hadda wax tilmaamaya arrintaasi nooma muuqata, ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi, waxaan dareemaynaa niyadjab aada u weyn. Sidoo kaleento waxa uu sheegay in xukuumadda hadda uu doortay Trump dhammaanteed uu garbihiisa ka dhigay kooxda loo yaqaano muxaafidiinta cusub iyo kooxa si aada oo waale ah weliba u taageersan Israa'iil, islamarkaana taageersan in dagaalku uu sii socdo. Waana wax ka duwan wixii aan filaynay in uu samayn doono Trump, oo meelo badan ka sheegay in uu taageeri doono nabadda kana soo horjeesan doono dagaalka. Sidaasi ay tahay, wuxuu leeyahay Nazorka, jaaliyad ahaan Muslimiinta waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis ku samayno Madaxweyne Trump si loo maqlo codkeenna, iyo sidii haddii la diidana cid walba aan weydaarin karna booska hadda ay joogtay, sidii aan gabadha la yidhaahda Kamala Harrisba booska aan u weydaarinay. Waxaa la leeyahay xukuumadda uu doortay ninka la yidhaahda Trump waa mid ka mida kuwii ugu xagjirsanaa ee Maraykanka soo mara xilliyadii ugu dambeeyey. Dhammaantood waa koox aada u taageersan howlgalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza iyo waddankaasi Lubnaan. Sidoo kalentana waxay aada u taageersan yihiin in marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed lagu biiriyo dhinacaasi Israa'iil, Xamaasna laga fogeeyo xukunka Daanta Galbeed, maamulka jooga oo uu hogaaminaya Maxamuud Cabaasna meesha laga saaro. Intooda badanna waxayba inkiraan fikirka uu Maraykanka weligiis sheegi jiray inuu taageersan yahay, oo ah helitaanka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin. Markaana aadna dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Israa'iil waxaa laleeyahay waxay sii xoojinaysaa duqaymihii ay ka waday magaalooyinka Lubnaan ku yaala. Dhanka kalentana maanta waxaa la sheegay in xisbiga uu duqayn weyn u geystay magaalo la yidhaahda Nahariya oo ku taala gudaha Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Sida ay ku soo waramayaan warbaahinta caalamka, Israa'iiliyiinta ayaa waxay maanta oo Sabdi ah beegsadeen aagga loo yaqaano Xaarati Xareyk ee ku taala hareeraha koonfureed ee magaalada Bayruut. Sidoo kalentana waxay Israa'iiliyiintu saaka subaxii hore beegsadeen koonfurta Lubnaan iyo agagaaraheeda. Sidaasi si lamid a xisbiga maanta waxaa uu weeraray aagga loo yaqaano Nahariya iyo Jaliilta Galbeed. Weeraradani inta aysan dhicin ka hor ayaa fayaan u hadlay ciidanka Israa'iiliyiinta waxa uu sheegay in ay duqayn doonaan guryo hor leh oo ku yaala aagga loo yaqaano Xaarat Xareeg ee ku taala koonfurta magaalada Bayruut. Sida ay ku soo waramayaan qaar goobjoogayaal ah, waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ka dhacay duqayn aada u xoog badan, waxaana la arkayay olol isqabsaday cirka agagaaraha ku hareeraysan goobaha ay Israa'iiliyiinta digdoonaynta ka bixiyeen oo ah inay weerari doonaan. Sidaasi ay tahay, sida ay ku soo waramaysa saxaafadda, silsilado isxigay oo duulaano ah ayay Israa'iiliyiintu waxay ku qaadeen aagga loo yaqaana Labaya iyo aagga loo yaqaana Biqaacda Galbeed oo ku taala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa kaleento oo ay beegsadeen aagaga la kala yidhaahdo ama deegaanada la kala yidhaahdo Kafarseer, Ceenbacaal, Door Qaanuun, Ra'sil Cayn, Batola iyo meesha la yidhaahdo Shumac Majlaan oo dhammaantood ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Maalinimadii shalay ahayd, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay beegsan doonaan ilaa 30 goobood oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan 48-da saacii soo socda, waxayna ugu baaqeen dadka aaggaasi degan in ay isaga sii baxaan. Dhinaca kalento, xisbiga maanta waxa ay sheegeen in ay beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhanka kalenta, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay soo riday afar diyaaradaha droniska aan duulayaal ahayn, kuwaasoo laga soo ganay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan loona soo ganay Jaliilta Galbeed. Waxaa kaloo sheegeen in ay dhexda u galeen, waa Israa'iiliyiinte, gantaal laga soo galay dhinacaas iyo koonfurta, kaasoo soo galay hawada dhulka Israa'iiliyiinta ay xoogga kaga haystaan Falastiiniyiinta. Dhanka kalenta, xisbigu waxay leeyihin maanta waxaan duqeyn u geysanay magaalo la yidhaahda Nahariya. Sidoo kaleenta waxaan duqeyn u geysanay, ayay leeyihiin, dhulka ama deegaanada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka samaysteen, iyadoo magaalada Nahariya ay tahay magaalo kulaalaysa badda loo yaqaano Mediterraneanka. Waxaa kaleento oo ay duqeeyeen Xisbullaahi maanta magaalada la yidhaahda Caka. Waxaa kaleento ay duqeeyeen goobo kaleento oo 10 kilomitir aagaasi u jirto waqooyigeeda iyo waqooyi galbeed.
Kanaalka lagu magacaabo kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu leeyahay waxa uu burbur soo gaaray qaar ka mid a dhismayaasha magaalada Nahariya, kadib markii halkaasi ay duqaymo ka dhaceen, diyaarado drones-na ay soo galeen aaggaasi. Dhammaantiis korontada ayaa ka tagtay. Sidoo kaleentana dawanka dhawaaqa oo sheegayay in diyaarado drones iyo gantaallo aagga ay kusoo maqan yihiin ayaa aagga dhan laga maqlay, iyadoo dadka laga dalbaday inay dhulka hoostiisa galaan si ay uga badbaadaan tobanaan gantaalada Lubnaaniyiinta ay soo ganayaan ay ku soo ganayaan dhinacaas iyo magaalada Nahariya. Sida ay ku soo warramaysay idaacadda Israa'iil shalay, waxay sheegtay ilaa 40 gantaal oo dhinacaas iyo Lubnaan ka imaaday in ay soo galeen waqooyiga waxa loo yaqaana Israa'iil. Xisbiga waxaa kaleento oo uu sheegay in uu duqeeyey saldhig ciidan oo lagu magacaabo Tiira, kaasoo ku yaala koonfurta Xayfa. Sidoo kaleentana waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhig kaleento oo la yidhaahdo Sharaaga, kaasoo ku yaala asagana isla aagaasi Xayfa, kaasoo ay degan yihiin maamulka kooxda loo yaqaano Golani. Markaana haddii aan aadna dhinacaasi waddankaasi Bayruut oo ay ka dhacayso shir madaxeedka dhinaca dhaqaalaha ee wadamada ugu dhaqaalaha fiican caalamka, maanta waxaa la filayaa inay halkaasi ku kulmaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee xilka uu kasii dhammaanayo, Joe Biden, iyo madaxweynaha waddankaasi Jinaha, Mister Xi. Labada madaxweyne waxaa leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid a sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine iyo sidii madaxweynaha waddankaasi Jinaha uu cadaadis u saari lahaa Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay inay taageero hiil iyo hooaba la garab taagan tahay waddankaasi Ruushka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo gaaraya ilaa 12,000 oo askari inay ku sugan yihiin waddankaasi Ruushka, kawaasi oo la rajaynayo ama loo malaynayo inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda waddankaasi Ruushka oo ay ka garab dagaalami doonaan askarta waddankaasi Ruushka, gaar ahaan aagga loo yaqaano Kursk. Raashiyaanka iyo Kuuriyada Waqooyi labadaba waa inkireen, laakiin waxay sheegeen inay joogaan aaggaasi ciidamo Kuuriyada Waqooyi ah oo halkaasi tababar ku qaadanaya, laakiin dagaal aan ka qayb qaadan doonin. Raashiyaanka waxay sheegeen in aysan jirin sabab ay ugu wacan karaan cid kale oo halkaasi dagaalo ka geli karta. Haddaba waxaa laleeyahay madaxweyne Biden waxa uu ka dalbanayaa dhigiisa waddankaasi Jaynaha in xurgufta siyaasadeed iyo taagtaagga sii kordhaya ee ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed in xoogaa la dejiyo, iyadoo ay aaminsan yihiin Maraykanka in galaangalka dhinaca ciidanka iyo tijaabooyinka uu sameynaya ee gantaalada uusan samayn lahayn hadduusan ku jiifin garbaha waddankaasi Jaynaha, kaasoo siiyey calaamadda cagaarka oo muujinaysa in wuxuu uu rabo uu samayn karo, haddii lasoo weerarana qayb ahaan uu difaaci doono. Jaynisku ayagu waxa ay sheegaan in Kuuriyada Waqooyi ay tahay waddan madax bannaan, xaqna u leh in ay samayn karto wax allaalay waxa ay doonto, ayadana aysan galan ku lahayn in ay faragelin ku samayn karto siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, iyadoo maalinimadii shalay ahayd hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu booqasho ku tegey qaar ka mid a saldhigyada iyo warshadaha lagu sameeyay diyaaradaha droniska, kuwaas oo uu ka dalbaday in ay sii laba jibaaraan samaynta diyaaradahaasi oo ay ka sameeyaan kumanaan kun oo diyaaradood, si marka loo baahdo ay halkaasi u isticmaalaan, iyadoo la sheegay qaar ka mida diyaaradahaasi madaafiicda goobta iyo madaafiicda loo yaqaano hoobiyayaasha ee ka imaaday dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi in lagu arkay qaybo ka mida waddankaasi Ruushka iyo askartooda oo ku isticmaalaya furumaha dagaalka ee waddankaasi Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.